Wasiirka Arrimaha Gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu kulan la qaatay guddida joogtada ee Golaha Guurtida. Kulanka oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo guddoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Guurtida.
Sida aad la socotaan, golaha guurtiga xeerka iyo distoorka Somaliland wuxuu siinayaa inay yihiin gole u xilsaaran arrimaha nabadgelyada. Wasaaradda arrimaha guduhuna waajibaadka ugu weyni waxa weeye waa nabadgelyada gudaha ee qaranka. Golahan waxaanu ka wada shaqaynay arrimaha nabadgelyada. Waxaan la kulmay saaka guddiga joogtada ah, waxaanu ka sheekaysannay, waanu wax iska weydiinay xaaladaha nabadgelyada. Xaaladaha nabadgelyaduna meelo fara badan tafaasiil kama laha. Waa mas-uuliyiintii golahan u xil saarayd arrinta nabadgelyada. Si fiican baanu isla fahamnay, si fiican baanu wax isaga weydiinay. Annaguna wixii warbixin aanu ka haynay ee iyaga saameeyey waanu ka warbixiyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Kan maanta waxaanu ugu yeedhnay wasiirka arrimaha gudaha iyo ciidankiisii, staafkiisii. Waxaanu ka wareysanay shaqadii qaranka uu hayey, si aanu annaguna shaqadaanu qaranka u haynay aanu wixii waajiba ka gudanno. Wuu noo warramay maadaamaanu nahay golihii guurtida oo uu qaabilsan nabadgelyadii hawlihii uu qaranka u hayay baanu wasiirka ka wareysanay. Si wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaysa uu noogu warramay. Waxaanu iska wareysanay iyo hawlihii aanu iska wareysanay uu noo sheegay, wuxuu weydiiyeyba waxaanu u gudbinaa goloweynaha.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.